Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Su-aashan ayaa waxayna odhanaysaa: haddii xubinka taranka raggu uu yahay mid genetical determined ah, sidee loo bedeli karaa, wax lagu kordhin karaa dherar ahaan iyo dhumuc ahaan iyo tayo ahaan intaba? Haddii uu yahay sidaas oo uu la mid yahay sida dherarka ibni aadanka iyo korista laftu halka ay ku dhammaato oo kale, qofka yacnihii sida uu dheeraanayo iyo dherarkiisa waxa jaangooya waa jiinka ama waa genetic. Laftuna inta ay soconayso waa genetic, xubinka tarankuna dherarkiisu waa genetic bay leeyihiine. Say u suuragal tahay in wax lagu daro ama wax lagu kordhiyo? Su-aashaas haddaynu ku soo dhowaano, marar horena inaynu muuqaallo ku yaro taataabanay baan filayaa, laakiin marka arrintaa la soo qaato, haa, jawaabtu waa haa, oo xubinku waxa uu ka mid yahay genetically determined, waa xubnaha qofka uu jaangooyo hiddihiisu ama jiinkiisu, waa xubnaha uu jaangooyuu ka mid yahay, waxna lagu tari karin, waxna lagu kordhin karin marka halkaa la joogo. Haddaba arrintaa markay dhakhaatiirtu soo qaadaan ee ay miiska saaraan ayaa waxay yidhaahdaan: haddii arrintaasi ay sidaa tahay, xubinkii taranku muxuu ka samaysan yahay? Marka xubinkii taranku wuxuu ka samaysnaa marka ay eegaan, waxay yidhaahdaan: haddii ay sidaa tahay, xubinka taranka mayaan la beeri karin? Waxa soo baxda markaa in la beero xubinka taranka, oo waxaa jira nooc ka mid a xubinka taranka oo la weyneeyo oo qalliin iyo operation lagu sameeyo oo la beero. Marka waxay leeyihiin mar haddiiba la beeri karo oo xubinkii taranka xataa operation ahaan lagu weynaysiin karo, macnaheedu wuu ka baxayaa inaan waxna lagu kordhin karin, waxna lagu markaa xubinkii taranka aan lana ballaadhin karin, lana dheeraysiin karin, maadaama oo la bedeli karo oo xubinkii taranka la beeri karo. Tusaale ahaan, iminka qofka dherarkiisa in la bedelo way adagtay, ama qofkii in la dheeraysiiyo oo qofkii gaabnaa qof dheer laga dhigo way adagtay, dhakhaatiirta aad bay ugu adagtay. Laakiin xubinka taranka waaba nooc ka mida solutionka iyo xalalka in si fudud loo beero oo markaa xubinkii tarankee yaraa la weyneeyo. Marka waxay leeyihiin laguma dherarin karo qofka dherarkiisii, oo lama odhan karo qofka dherarkiisa lama bedeli karo, xubinkii tarankana lama bedeli karo mar haddii qaliinba lagu bedeli karo. Okay, haddaba ma jiraa qaab weyo natural oo xubinka taranka wax lagaga bedeli karaa? Xubinka taranka dhakhaatiirtu waxay soo qaadanayaan inay jiraan sida caadiga way ama hab toosa oo qofka inta loo tilmaamo la odhanayo habkaa samee, xubinka tarankana 7 days u qabo oo deg deg buu u weynaanayaa, iyana ma jirto. Laakiin ma jiraa wayo kale oo caawinaya oo dabeeciya xubinka taranka inay wax iska bedelaan? Jawaabtu haabay noqonaysaa. Wayadaa kale dhakhaatiirtu waxay soo qaataan masaajka, inuu qofku uu isticmaali karo xubinka taranka in la masaaji karo oo xubinka taranka masaajka in lagu sameeyo, laakiin waxaa lagu masaajayaa inay noqoto waxaan xubinka taranka waxba yeelay, isbeddel in xubinka taranka lagu arki karo haddii ninku xubinkiisii taranka uu ku masaajo kuwii markaas xubinka taranka lagu talagalay in lagu masaajo ee aan xubinka taranka waxba yeelay. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay soo qaadanayaan xubinka taranka weynaanshihiisa in sare loo qaadi karo xilliga koritaanka ilmuhu ku jiro, oo xilliga jidhkiisu uu korayo haddii ilmihii la ilaaliyo ama weyo kale oo xilligaa marka uu yar yahay ilmuhu lagu sameeyo in xubinkii taranka lagu weyneeyo, inay iyadana mid possible ay tahay. Waa xilliga koritaanka. Wayadaa inta badan dhakhaatiirtu ay soo bandhigaan, qalaba ay isticmaalaan baa jirta oo markaa lasoo qaato oo iyaguna very safe, laakiin dee dhakhtarkunbaa bixin kara, dhakhtarkunbaana ilmaha ku samayn kara.
Marka qaabab noocaasa way jiraan. Marka qofku inuu xubinkiisa taranka uu massage ku sameeyo, isbeddel weyn oo la yaabo xubinkii taranku inuu si saayida u weynaado la arki maayo, laakiin qofku isbeddel uu ku farxo oo naftiisa raalli keliya wuu isku arkaya. Sidoo kale waxaa la soo qaataa xubinka taranka in laga ilaaliyo physical damage-ka, ama in xubinkii taranka dusha wax lagaga dhufto ama dhaawac dusha uu ka gaadho. Haddii xubinka taranka dusha dhaawac ka gaadho, waxay iman karta xubinkii taranka koritaankiisii iyo socodkiisii iyo awooddiisii iyo tamartiisii inay xumaato. Sidoo kale qofku inuu jismi ahaan u nafaqaysan yahay oo biyo, cunto fiican oo nafaqale uu qaato waa muhiim. Inuu free from stress yahay waa muhiim, oo stress aanu markaa jidhkiisa ku jirin waa muhiim. Waxa kale oo muhiima inaanu qofkaasi xilliga uu doonayo xubinkiisa taranka isbeddel fiican inuu ku arko inaanu siigaysan, xaas aanu lahayn, galmana aanu samayn. Waa marka xubinka taranka la doonayo isbeddel la taaban kara in lagu sameeyo, oo qofku qaab natural ah uu doonayo xubinkiisii inuu u masaajo ama uu wax uga bedelo oo uu dherarkiisii saluugsan yahay. Intaa inaynu si fiican iskula fahanay baan u maranaya. Inahaasan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.